Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meelba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Insha Allah maanta afurka waa day 7. Hay Nahida, wax Nahidadii wax laga sheegi karinbo bisinko. Nahida babababa waaya Adna Henna dalakh. Wallaahi waa iigu badiseen reer TikTok, wixii sharaxi lahaa dhan ininkaa cuntay. See waay Nahidan meele babababa ka dhowsay babababadee ka shidantahe. Wallaahi waa idin salaama. Insha Allah commentiga soo shida ayaantaan commentiga maniga la jeedi. Maanta afurka waa 7, waxay ka shidan tahay Soomaaliya. Abaayo waxaa noogu talagashay afur aad iyo aad u macaan badan. Insha Allah channelkeyga maanta iyada dalxiiska waa Soomaaliya oo ka shidan yahay, dalxiiska Soomaaliya aadeyna. Dalxiiska markaa dhaho, wallahi asxaabad xidhi shimee baxdii alidhaadaadi ma bixin, laakiin maasha Allah ebel vlog uu ahaa, laakiin hadda afuraa nool siina, waa nool dharjina, ma fahanteen? Qeybta caloosha waaye. Ebel soo wareeg jirmaho dalxiiska, maanta waa soo caloosha nil buuxiya. Insha Allah ka faa'iideysta hee asxaaba. Waxaa jeclaateen insha Allah commenti noogu soo reeba. Kanaa rabnaa soo dhaha, waani lasoo wadaageynaa, waani lasoo gelinaa asoo full video ee insha Allah. Abaayana please channelkeeda hala booqdo, wax badan waa ka faa'iideysiin.
Preview.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay akhyaarta Adna Henna meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Nashka Ciga leh, Nashka Home Decoration, waa isla ayadii leh. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa idinka rajeynaya inay soo dhaweyseen. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Soo dhawaada channelka Adna Henna, maanta marti ku ahay yaa soo dhaweeye insha Allah.
Asxaabi, videoga intoo ku bilaabanaa, walaashii waxawaaye qeybta hadalka ma isku fiicna, ma fahanteen? Insha Allah waa fahmoosina umaleynaa. Bur iyo sokor ya iyo leebito sameyneysaa, waa kanaa ya bur, sokor, leebito, cusbo yar eh ay ku shubtay. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya saliida lagu shubay saa ujeediin. Ukun, ukun, ukun naftirkay indhaha washkax ka ahay, hal xab ukuna lagu shubay. Insha Allah video haddaa ka jeclaateen waxyaalaha ay sameyneyso, full video ay soo sameynay asoo idin sharaxeyso wax walbo insha Allah, oo wax walba ay ku dartay aa arkeysiin oo iyada afkeeda idinkaga sharaxeyso, ma garateen? Haddaa ani ababababdeeda aa diideen, iyada idin sharaxey. Blue Band waa saa ujeediin. War ma jira caawad babababada runta meeshaan lagu hayaa. Seewaynayda tahay wax aan kaa sharaxay hooyoy waa diida babababa ay ku haasaya Adna Henna dalaq soo dhahday. Waa kanaa burkii markii la qasay waa soo fuuray, maasha Allah. Waa arkoosiin hay, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Please channelkeeda booqda, decoration aad u qurux badan ee idinkugu talagashay. Soomaaliya waxaa ugu furan dukaan weyn abaayo, ka faa'iideysta please and please. Decorationada, alaabta qurxinta guryaha inaba aan caadi ahayn. Instagramka kala xiriira kulli markay videoga bilaabanaysa idinkugu soo qorto meesha. Ka faa'iideysta guriga qurxista, macnaha way idin caawineysaa maasha Allah. Alaabteeda dhan wada Turki waaye iyo meelo kale kala duwan ay kasoo gaday insha Allah, ma fahanteen? Waxawaaye yaani la arkin, yaani la waanin he inaga la yaani la waanin abababa soo dhahay yaaye commenti soo qurxiye insha Allah. Waa kana burkan, bur malab aa la dhahaa, ma fahanteen? Alaabaha niitiyaa ku dhahay afku ku dhadhalaala iyo cun leh waa dalaq dalaq isiiyaa ku dhahay. Marka maasha Allah, gacanteeda Ilaah u dhaafo, anaka noogu talagashay maanta dalxiiskeena Soomaaliya ka shidan tahay. Burkan aad ku macaan badan iyo wax walbo indhaha soo jiidanaya, qurux badanaa noogula talagalay. Aad baan u dharagnay maanta ya abay Nashka, waana dharjisa walaalay, ma fahanti? Ilaahay gacantaha ku dhaafo, Ilaah ku dhooro, Ilaahay waxa waaye awlaadaha kula koriyo macaantooy. Maanta waa dharagnay, indhaha ka dharagnay. Hadda sambuuski waa kaasa ujeediin, sambuuska nool dubooya abobo anaka maa noolbo. Maanta waa dharagnay.
Dalaq haba si loo soo wadan ku dhahay bababa soo dhahay hululub waa ka bababa waa la duwayaan ku dhahay sambuuska waa cawaadooya ababay bixiyaay ana saam isku ogeyn ma waa diid, waa diid sambuuska mooya waa laga diida waa lagu afuraa Allah ma fahamte. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sambuus qurux badanoo oo indhaha soo jiidanaya kasoo tuurtay saaxiibtaa ya. Marka dalxiiska oo ani la codeynayo kusoo dhawaada dalxiiskeena ebel magaala nola gee jiri ma jiro ku dhahay hadda heesees iyo dhegta anaga la wasaqeynin ya fahanteen. Bay anaa u sheegay waxaa dhahay ayaa soo codeynin ama codeynin ma ahee muusiga soo gelinin because muusigada ayaantan copyright socdeen naqdeen, copyrightkan diideynaa, ma fahanteen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax macaan badan oo qurux badan inoo sameysay, Ilaahay gacanteeda u dhowro. Marka burkana waa kaas oo soo kacay ayo maxaa ku dartana burkaneeti calool oo sabuuka la soo keebe abu aniga ay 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 burkaan saan u jilicsan kasoo tuurahay. Burka markuu saan u jilicsan yahay, wallaahi kolama uu jilicsan yahay waa kolama afka uu ku dhalaalayo, ma fahanteen. Bur mandhaasi aa la dhahaa abu waa ka markuu saas u jilicsan yahay aan ku dhahay saas u fufuura khanje camal aan ku dhahay khanjahey markii koo camal soo ekeeba kan iya khanjahey maridino ani abo aniyaye an dhan waxleen buu soo kaadi markii yaraay oo saxaaf aan gaagaadi jiray sa gaagaadi jiray, laakiin achachacha wara i faktiya waraa aqaadin videoganiiti yahay warkaan ayaa la qaadin saxaaf alay qaray mago ana khanjihii waa ridin fahanteen. Ay nashka waa bixisa bur macaan badan ay kasoo tuurtay kaal iska aragan ku dheh achachachachacha. War dalxiiska maanta ma lagu soo khasaarin. Soomaaliya maanta way ka shidan tahay. War Soomaaliya maxaa u dhehaysiin? Soomaaliya ma kala kacsan? Soomaali afaarahana biyaali achacha hadda macmacaan nol sameey hooya makasteen. Haddana waa kanaahe iska fiir wixii fool bilaay abaa cabitaan anol qasaan ku dhahay tiiba mindi mindi anina minti anol qasooya abo anaga maa noolba beri waa dharagne walaalay waa dharagne beri waa dharagne waa dharagne minti mayaal maxaa u dhehaysay? Xamar waa yaalaya mise iyadoo kaligeeda loosoo dhoofiy diyaara loosoo saaray oo maleeya qoftan abo aniyaye abo halahan dhan barafa kurid kurid abo halahan dhan baraf ma caweysiin mago hun xanuun ani mago barafka waa oofi oofti aan ku dhahay hergab. Asxaabta barafka le miska dhaaftido adnaaye waa dhaafi waa iska dhaaf waa kay tiiba cabitaan tiiba minti ala qasooy ma fahanteen? Kala goostay ma fahanteen? Waxawaaye mintigan maasha Allah aad u macaan badan yahay, jawiga dhan iyo mudka ku saxaa inaka waa kaahi ka faa'iidaysta asxaabtiyadaa tihiine haddii jeclaatiin waa lasoo sameeyaa insha Allah. Naahida tii la dhahay lug gacan feer wax walbay gamuusaa aboo naahida mana dhaaftidoo le meeshaana howl ka socotaay. Maasha Allah, maasha Allah, garaafahan ku dhahay wejigee laswekiya aboo aniyaye maasha Allah. Hanashka waa kasoo tuurtay akhwaantii kaal iska arag macmacaanka noola sameeyey bur malabka yaa mandhaasiga hilibka adduunyada. Ani maa diet ku jiraa bis waa bis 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 diet dhan waa iska dhaafay hooshaaniita ujeedaa be maasha Allah. Marka insha Allah ee daawada warka waa liigu kala gooynin koo saxaaf la dhahay intuu istaagay ma fahanteen ya. Macsalaam abu albaabka xir khartab waa baxay. Marka waa kaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo fariista, soo cuna, soo casheeya, soo gaxweysta, soo makhabar afuraay afuraay afuraay.